La yaab maaha inaan maanta anigu halka imaaddo oo gobolka waa u dhashay, sidii horeba loo sheegayna waa magaaladaydii, laakiin waxaa la yaab ka dhigaysaa 4tii sanne u dambaysay oo wasiir Somaliland ka socda halkan iman. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaah baa leh. Ugu horrayn waxaan si kaliya laaba u salaamayaa, waxaan si ehelnimo ah u salaamayaa, waxaan si kaalgacalnima ku dheehantahay u salaamayaa shacbi weynaha reer Badhamood oo ugu horreeyo badhasaabkoodu, oo ku xigo maayarkoodu, oo ay ku xigaan taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan cid kasta oo dowladda heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba ku matasha oo maanta halka fadhida. Mar labaadka waxaan ka mahad celinayaa soo dhowayntan mugga iyo miisaanka leh ee dadjacaylka iyo daljacaylkuba ku dheehan yahay, oo runtii aanan malaynayn inay Somaliland saboodka noocaasa ku leedahay Badhan gudaheeda oo shacabka intaa la eegay uu taageersan yahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Intaa kadib waxa aan salaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaan qaranka Somalilandba. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aniga igu weyn, waa maalin qaranka Somaliland ku weyn. Haddaan faahfaahiyo sababta aniga igu weyn tahay waxa weeye, muddadii aan wasiirka ahaa waa markii koowaad ee aan Badhan imaaddo, iyadoo horeba halka looga dhawaajiyey inay Badhani tahay gobolka aan matalayay. Maadaama ay tahay markii koowaad, waxay ka dhigan tahay in wasiirnimadaydu kaamil tahay maanta. Intaa kadib haddaan in yar ka taabto ujeedka safarka iyagu wuxuu ahaa inaannu u kuurgallo baahiyaha asaasiga ah ee ay qabaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Badhan, inaannu eegno abaaruhu say u aafeeyeen, inaannu eegno mashaariicdii laga fuliyey muddadii xukuumaddani jirtay siday u hirgaleen iyo GPLG-gu sidii uga socon lahaaba. Halka intii ka hadashay cuqaal, haween, dhallinyaro, dhammaan waxay isaga daba noqdeen baahida gobolka. Waxaan halka maanta idiin sheegayaa in xuquuq kasta oo asaasiya oo uu leeyahay qofka Badhan ku nooli ay waajib ku tahay xukuumadda anigu aan matalayo ee maanta aan halka u marayo. Waa xuquuq dastuurku siiyey inaad biyo heshaan, inaad caafimaad heshaan, inaad waxbarasho heshaan iyo inaad amni heshaanba. Laakiin luuqadda sharciga marka lagu hadlayo, xuquuq markaad yeelato waajibaad baa ku fuula. Xuquuqdiinni waa sheegay, waa dastuuri, idinkana waxaa waajib idinku ah inaad qaadataan dowladnimada iyo maamulka Somaliland. La yaab maaha inaan maanta anigu halka imaaddo oo gobolka waa u dhashay, sidii horeba loo sheegayna waa magaaladaydii, laakiin waxaa la yaab ka dhigaysaa 4tii sanne u dambaysay oo wasiir Somaliland ka socda halkan iman. Badhan waxaa ku badan oo yimaada wasiirrada Puntland ka socda, laakiin waxaan halka ka caddaynayaa maanta oo cid walbo i dhegaysanaysa u sheegayaa in aanay qaban intii imanaysa imaatinkaygan inuu ka jawaabayo maanta. Badhan horumar baannu u sidnaa, Badhan amni baannu u sidnaa, Badhan guul baannu u sidnaa, Badhan wanaag baannu u sidnaa.
Isdiiwaangeliyaan.
Wax walbana waxaa ugu horreeya oo horumarka furo u ah waa amniga. Amnigana waxaa kow u ah dowladnimada oo la qaato. Haddaan tusaale bixiyo oo weliba darafyada Somaliland aan ka bixiyo, magaalada Boorame iyo magaalada Badhan waa magaalooyin mataana ah. Sababta kala duday waxa weeye, Booramena dowladnimaday oggolaatay, Badhannimo weli dowladnimadii bay diidanta. Hadalka waan soo koobayaa. Maanta waa kulankeenii koobaad, waa soo dhowayntii, waa isu joognaa. Dhallinyarada waa la kulmayaa, haweenka waa la kulmayaa, odayaasha waa la kulmayaa, dhammaanteenna waynu iswaraysan doonnaa. Waxaan kaga baxayaa oo idinkula dardaarmayaa, diiwaangelintii baa soo socota, inaad qaadataan kaadhadhka, cududdiinna iyo codkiinnana muujisaan. Mar labaad waxaan si kal iyo laaba idinka mahad celinayaa soo dhowayntii quruxda badnayd iyo kalgacalnimadii aad ilaa xalay nagu soo dhowayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.